Daawadayaal, nagala socotaa waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Weerar culus ayaa lagu qaaday munaasabad ay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Iiraan. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan inugu diyaariyay wariyahayaga Yaasiin Dhagacade.
Debley hubeysan ayaa rasaas ku furay ciidamada Iiraan oo gaado ka ciyaar kusoo bandhigayay magaalada Ahvaz oo ku taala Koonfur galbeed ee dalkaasi, waxaana ku dhintay tiro dad ah, halka ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Dableyda ayaa weerarka kasoo qaaday barxad u dhow goobta ay ciidamadu ku sugnaayeen, waxayna qabeen dirayska milatariga. Warbaahintu waxay sheegtay in loo malaynayo in weerarku ay kusoo qaadeen kooxo jihaadoon ah. Xukuumadda Iiraan ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii kasoo wareegtay bilowgii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan sanadihii 1980-kii iyo 1988-aadkii, waxaana ciidamada milatariga dalkaasi ay soo bandhigayeen gaado ka ciyaar lagu xusayo munaasibadda. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya ciidamo dhaawac ah oo goobta laga qaadayo. Weerarka dableydan ayaa socday muddo 10 daqiiqo ah, balse laamaha ammaanka Iiraan ayaa hadda la wareegay goobta oo xaaladda dejiyey, sida ay kusoo waramayso warbaahinta xukuumadda Iiraan. Magaalada Ahvaz ayaa ka mid a magaalooyinka ugu dambeeyey ee dalkaasi oo ay ka socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo ay shacabka uga cabanayeen sicir barar iyo qiimaha badeecadda oo sare u kacay. Yaasiin Dhagacadee, wararka telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.